Soco Somaliland ay mar kale waa ku sugaynaay, oo soo soco Somaliland ay mar kale waan ku sahanshaaye. Xibiyihii Soomaaliyaba annagaa gaar naloo siiye, kii kale miyaad noo sidaan? Waa idin sugaynaaye. Kiisii kale miyaad noo sidaan? Waa idin sugaynaaye. 2023-kii sanad hore wixii soconayaan sax u garanaya. Somaliland waxay tiri ayaan sax u garanaya. Labadeenna seefood waa midii saawir noqotaaye. Seediyow ninkii lagu dhahana waa la sugayaaye. Sacabkaan ka soo tumay aroos seedi nala yidhi, hablihii ka guurseega oo soola laga qaadiye, hablihii ka guurseega oo soola laga qaadiye. Calfihii inay saydhiyeen waa la soconaaye. Sababtaa harta iskale haddaan nala sagsaagayne, Somalilaney la soco saanu nahay maanta. Somalilaney la soco saanu nahay maanta. Soo soco Somalilaney, mar kale waa ku sugaynaaye. Oo soo soco Somalilaney, mar kale waan ku sahanshaaye. Xibiyihii Soomaaliyaba annagaa gaar naloo siiye, kii kale miyaad noo sidaan? Waa idin sugaynaaye. Kiisii kale miyaad noo sidaan? Waa idin sugaynaaye. Sawjadaa xeeryaha ku soo dara, sawjadaa waanu sacabtumine. Sooryana waxaanu uga bixin alaab saablayda u roone. Sooryana waxaanu uga bixin alaab saablayda u roone. Gaafkana waxaa laga sallixin sabarradii cayne. Dhagayubushay saarayana waaban sugayaaye. Gabaygaan sare u qaadayaana waa suuga ku afuufa. Cadowgii raggii saaray baan sax u garanayaa. Hartigii soonahayii baan sax u garanaya. Oo Sool raggii xoraystay baan sax u garanaya. Samadan raggii ololiyaan sax u garanaya. Indhaha sulub leefay baan sax u garanaya. Mubaaragintii ugu sitaan sax u garanaya. Sarkaal Culusow salaan diiran iga guddo. Sarkaallo Culusow salaan diiran iga guddoona. Cadowgii raggii saaray baan sax u garanaya. Sambabka inta laga qalaan sax u garanaya. Dhiiggoodii halkuu soconayaan sax u garanaya. Wadnaha intay saaftay baan sax u garanaya. Xagulluhu intuu suuxay baan sax u garanaya. Birihii intii laydin sudhaan sax u garanaya. Sarkaallo Culusow salaan diiran iga guddoona. Oo dunida intaad saaran tihiin waa idin sidanaynaa. Waa dhaawaca. Dunida intaad saaran tihiin waa idin sidanaynaa. Mubaarak seedahaaga maqan waa ku seexanaa. Mubaarak seedahaaga maqan waa ku seexanaa. Oo dunida intaad saaran tihiin waa idin sidanaynaa.
Halkan waa saldhigga magaalada Guumays. Waa saldhigga ugu weyn oo ay joogaan ciidamada SSC Khaatumo. Waxaan helay muuqaallo caddaymo u ah halka ay joogaan ciidamada SSC, difaacyada birta ah ee halkaa yaalla. Sidoo kale xogteenna maanta waxaan ku dul istaagi doonaa difaacyada halkaa yaalla, qoryuhu waxay iskugu jiraan iyo xogo dhammaystiran. Ha yeeshee tabinta warbixinteenna ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray si share garee oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Halkani waa saldhigga magaalada Guumays ee gobolka Sool. Waa saldhigga ugu weyn ciidamada SSC Khaatumo, waana halka la filayo inuu dagaal culus ku dhex mari karo ciidamada Somaliland haddii ay weerar soo qaadaan 18-ka May kadib. Khubarada dhanka amniga waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay dejisay istiraatiijiyadii ugu dambeysay oo ay ku weerarayso dhulka SSC Khaatumo. Guumays waxaa yaalla hubka noocyadiisa kala duwan. Guumays waxay ka mid tahay ilaa afar saldhig oo muhiima oo ay leeyihiin ciidamada SSC Khaatumo, kaas oo la filayo in dagaallo culus ay ka dhici karaan. Guumays iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Oog waxay isku jiraan 30 kilomitir, waana tan keentay in saldhiggan ciidamada SSC uu ahaado mid muhiima. Tirada hubka yaalla waa la isku khilaafsan yahay. Macluumaadaan hele waxa ay muujinayaan in ciidamada SSC ay halkaasi geeyeen hubkii ugu cuslaa labadii bilood ee lasoo dhaafay, bishii labaad iyo bishii saddexaad ilaa bishii afaraad. Waxaa la sheegay in halkaasi la geeyey qoryaha darodooriga u dhaca, hubka culus, lidka diyaaradaha, qoriga loo yaqaano M17 iyo M12. Dhammaan qoryahaas hadda waxay yaallaan tuulada Gumays ee gobolka Sool ee dhulka SSC Khaatumo. Halkaasi waxaa ku sugan dhalinyaro u caaboon inay difaacaan dhulkooda. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan qoriga loo yaqaano beebaha oo ah qori halisa, islamarkaana gacanta ugu jira ciidamada SSC Khaatumo. Gumays, tuulada Yeyle iyo sidoo kale tuulo kale oo lagu magacaabo Silinta waxay ka mid yihiin meelo muhiima oo la filayo in dagaallo culus ay ka dhacaan haddii Somaliland ay weerar soo qaado. Dhinaca Somaliland maxaa ka socda? Xogta aan helay waxa ay muujinayaan in bishii labaad ilaa bishii shanaad oo hadda aan ku jirno.
Somaliland ay diyaarisay in ka badan 23,000 oo askari. 23,000 oo askari, 17,000 oo askari oo ka mid ah hadda waxay joogaan magaalada Oog iyo tuulooyinka hoos yimaada. Inta kalena waxaa loo diyaariyey haddii ciidamadaasi ay soo jabaan inay kaabaan ciidamadii soo jabay oo ay noqdaan ciidamo gurmad ahaan u yimid meesha. 23,000 oo askari ma ahan ciidan ah u yar, laakiin xogta kale waxay tilmaamaysaa inay jiraan ciidamo kayd ah, taasoo keenaysa in dagaalku aad u sii qaraaraado. Taliyaha ugu sarreeya dhanka milatariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, shalay wuxuu sheegay inay gaari doonaan xuduudda. Xuduudda dabcan wuxuu ula jeedaa waa Laascanood, xataa godka Goojacade ma ahan. Madaxweyne Biixiga Somaliland tiro dhowr jeer isna wuxuu sheegay in Somaliland ay soo taaban doonto xuduuddii Ingiriiska. Wuxuu sheegay in huwanta iyo argagixisada halkaa ku sugan ay la dagaalami doonaan, islamarkaana ay ka difaaci doonaan dhulkooda. Biixiga Somaliland maamula iyo sidoo kale Nuux Taani oo qaraabo dhow ah, labadooduba waxay aaminsan yihiin in SSC Khaatumo wax la dhaho aysan jirin, taa beddelkeeda ay la dagaalamayaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Dhinacaas Laascaanood maxaa ka socda? Xogta aan helay waxay muujinayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay magaalada Laascaano ay tageen saraakiil khubro ah, waxaana saraakiishaasi ku jira taliyihii hore ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Khaatumo. Xijaar waxaan ogaanay inuu ku biiri doono saraakiil farakutiris ah, kuwaas oo dejin doona istiraatiijiyad halis ah haddii Somaliland ay isku daydo inay duulaan ku soo qaado dhulka SSC Khaatumo. Sidaas si lamid a Laascaano xalay waxaa ka dhacay kulan gaara oo warbaahintu aysan waxba ka ogeyn, kaasoo u dhexeeyey saddex garaad, laba sargaal iyo sidoo kale saraakiil xigeenno muhiima, kuwaasoo la aaminsan yahay inayna diiradda lagu saaray sidii loo difaaci lahaa tuulooyinka hoos yimaada Guumays haddii Somaliland ay duulaan soo qaado. Somaliland iyo SSC Khaatumo xilligan waxay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey, waxaana mar walba laga cabsi qabaa dagaal, laakiin dhinacyadu waxaad moodaa in si fiican ay u diyaar garoobeen oo duulaan walba oo soo socda midba midka kale uu iska caabin karo. Insha Allah daawadayaal, xogahani wixii ku soo kordha waan idila socodsiin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray si share gare oo like saar, aragtiyaadana qaybta commentiga inoogu reeb.
Oo ku soconayay socod tabliiqiya oo ay ku marayeen dhammaan dhulka Daarood iyo indhaindhayn. Kadib markii aanu xoogaysanay socdaalka iyaga oo booqasho Buuhoodle ay nagu soo mareen iyo arrimo badan oo xog xagga ciidanka iyo indhaindhayn badan aanu iska waraysanay, waxaanu ku soo dhoweynay magaalada Buuhoodle. Waxaan u rajaynaya inay ilaayo goobaha hore iyo furimaha aanu hadda usii soconno inaanu isku sii ay u sii gudbi doonaan. Waxaan idin leeyahay idinkuna dee meesha horta meel lagu soo dhaweeyo dadku waxay doonaya inay fahmaan oo dee Buuhoodle laiskuma soo dhaweeyo, dee ninkan ugu dhasha ee booqashuu ku yimid iyo socod tabliiqiya. Horta inaad saa fahantaan weeye. Buuhoodlena qof walba oo macnaha u baahanay oo haddana Harti ama Daarood iyo midnimadii taagan dee lagama xigo, waana lagu soo dhaweynayaa mooye, waa magaaladiisii. Wixii kale ee abaabula dhalinyarta ciidanka dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Iminkana waxaan meega u dhiibayaa oon kuna soo dhoweynaya kuna shafraya ninkaa walaalkaya Kabtan Cabjee. Soo dhowow, sacab u raacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaa imaaday magaalooyinkeeda degmo ka mida, waxaana ku jirnayna booqasho. Alxamdulilah, waxaana in tabliiq Daarood waxaan soo marnay adiga intii wixii Garowe ka bilowdo ilaa Gaalkacyo, Goldogob, Saaxo, Dhabbad, Cabudwaaq, Balanballe ilaa iyo maantayto. Qodobka ugu wanaagsan oo soo arkay waxay tahay, hortu annaga haddii aan Daarood nahay, horta waa nigula dhex jiraa oo dadka kale way tashteen. Urur Soomaali hadday yihiin, hadday magac yihiin, hadday balaayin, wax walba hadday yihiin, laba dowlad bay leeyihin. Dowladda ururka ka shaqeyso iyo dowladda aad og tahay oo dee dhulba ku jirto oo Soomaaliya hadda Xasan Sheekh wuxuu hor taagan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Juudaan waa isku xiran yihiin, laakiin annaga mar weliba horta duulan ma wadno, cid Soomaaliyeed ku duuli mayno. Waxaan ku dagaalamayno ama aan ku soconno ama dalkeenna aan ku difaacayna waa xaq. Alxamdulilah. Horta midda koowaad, markii aan ka soo baxay Cabudwaaq, hawla u weyn oo arkay, waxaan soo maray Wardheer iyo Doollo anoo qoryaha annaga iyo hubka annaga wadano. Awalna waxay ahaan jirtay intuusan halgankii Laascaanood bilaabanin dee meel qofka tegayo mustabaqa iyo baasaboor laga rabo.
Marka alxamdulilah, maanta Daarood isu soo dhow yahay. Waxaan imaaday degmadii degmo ka mida gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Alxamdulilah, horta waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii, abwaanadii, ciidankaygii sharafta lahaa ee difaaca ka imaaday oo meel walba joogay oo na soo dhoweeyey aad iyo aad si wanaagsan. Haddana waxaan sii aadi doonaa qoraxda isa kulul, waan sii kala tegaynaa insha Allah. Difaacyadana waan tegaynaa, meel walbana waan tegaynaa. Anigu cid ku duuli mayna saan sheegnay. Dee ciddina soo aadana wayna yaqaanaan. Kabala'aan baan diraynaa. Tiriibka hore kabala'aan haddii aan dirno inaga hareen, tiriibkan kama hari doono. Hadday leeyihiin Garow waan qabsanaynaa, dee annagana Hargeysaan qabsanaynaa.